Muqdisho, Ceelasha Biyaha, xaafadda loo yaqaano Jabad Geelle, way yaqaanaan reer Muqdisho. Jabad Geelle maanta maxaa ka dhacay? Ciidan iyo saraakiil ka socda Koonfur Galbeed waxay tageen xaafadan inay qiimeeyaan ay rabeen. Waxaa la sheegayaa in la iibiyey xaafadan oo dhulkan la iibiyey, iyadoo dadka qaarba sabarloogooyin ay haystaan oo muddo 10 sano halkan ay degan yihiin iyo ka badan. Haddana dadkii deegaanka markii ay arkeen in dhulkan qiimeyn lagu wado oo la rabo in gacanta la mariyo, dowladda dhexa iibsanaysa ama Koonfur Galbeed iibsanaysa lama yaqaano, laakiin dhulkan waa dhul ciidamada Koonfur Galbeed ay joogaan. Marka waxaa dhacday in dadkii amardiidada sameeyey gaari hoomey ah lagu goray si saldhigga booliiska loo geeyo ama meel kale lala aado. Markii gaarigaas uu buuxsamay, laba nin oo macalimiina ayaa soo haray. Labada nin ee macalimiinta oo dugsi qur-aan inay dhigayeen wararka qaar ay sheegayaan. Kolley dadka Ceelasha Biyaha jooga dhacdadan aadka ula socdana qaybta commentiga inay nagula hadlaan waan jeclaan lahayn. Macalimiintaasi oo labadooduba Macalin Maxamed iyo Macalin Maxamed aa la dhahaa, waa laba macalin oo Macalin Maxamed qof walba la dhaho, inay dhinteena la sheegaya wararka qaar. Gaarigii pickupka ahaa ee saraakiisha iyo ciidanka qaar ay saarnaayeen in la saaraa la sheegaya. Gaarigii marka la saaray ee wax yar uu dhaqaaqay, qarax ayaa haleelay gaarigii, halkaas ayaana shabaq uu ku noqday. Waxaana inta badan dhintay dadkii saarnaa gaarigaasi, iyadoo qaar dhaawacmay la sheegayo. Weliba hal askari inuu dhaawac qabo ayaa la sheegaya oo dhaawaciisa uu fudud yahay, laakiin waa lagu dhammaaday gaariga. Gaarigii hoomeyda ahayd ee dadka lagu qaaday wax dhib ah oo soo gaaray lama sheegin. Halkan aan kaala hadlayo waa Jobad Geele, deegaanka lagu magacaabo oo Ceelasha Biyaha ka tirsan. Marka waxaa dhacday ee la yiri in dadkii deegaanka markii qaraxa uu dhacay kadib ay weli is sii abaabuleen. Qaraxan ma Al-Shabaab meesha ku diyaariyeen, ma qarax kaloo farsamaysanaa, ma wax kalaa jira, lama yaqaano. Ilaa haddase cid sheegatay oo tiraahday qaraxan innagaa ka dambeyna ma jiro. Laakiin dadka deegaanka oo diidan in dhulkooda la cabirto, iyagoo sabarloogooyin haysta, lacaga ka baxsaday in laga dumiyana diidan, ayaa qaraxan uu kusoo hagaagay. Jaziira xilligan aan kula hadlayo banaanbax rabshado wataa ka socda. Dhul la doonayo in la boobo ayaana dadka ay ka banaanbaxayaan. Sarkaal halkan jooga oo caan ka ah deegaanka oo magaciisa aanan helin ayaa la sheegay inuu isagoo qori wata qof ka mida dadkii ka qaybgelayay banaanbaxan uu toogasho u geystay. Xaaladana weli way qasan tahay oo dadka deegaanka Jaziira ee maamulka Koonfur Galbeed sidoo kale hoos taga iyo gobolka Banaadirna ay sheegaan in gobolka Banaadir uu hoos tago, kacdoonay wadaan dadka deegaanka. Waxayna kacdoonkooda ku saleeyeen in aysan ogoleen in dhulkooda la boobo. Bal ka waran qof isagoo dad handadaya oo hooyo Soomaaliyeed oo gurigeeda sharci u leh, sida ay ku iibsatay Ilaahay wuu og yahay, sida ay ku dhisatay Ilaahay wuu og yahay, aabo Soomaaliyeed oo waayeel ah, qof dhiikar qaba, qof sokor qaba, qof naafo ah, gurigiisa ninkii rabay inuu dumiyo, isagu ajal deg deg ay u timid ku dhintay ama ku dhaawacmay. Bal ka waran Ilaahay qudradiisa, qofkaasi muxuu ku dhintay? Isagoo qaadico dariiq ah, isagoo dad dulminaya inuu dhintay ayay dabcan u badan tahay. Culammada kolley way ka hadli doonaan, iyagaa nooga aqoon badan, laakiin ficil fiican ma ahayn dadka halkaas ku dhintay kuwa ku dhaawacmayba Jabadgeele marka la fiiriyo. Askarigan shirkole lagu dilay waa askari dowladaas soo amirtay, ama ha saxnaada ama ha qaldanaadee, laakiin isaguna dabcan ajasha halkaas inkastoo ay ugu timid, fal fiican gacanta kulama jirin. Dadkan dhul dowladeeda degan yihiin, laakiin nidaamka loo raray lahaa ayaa laisku haystaa. Iyaga ayaa sheegaya in dhul dowladeed ay degan yihiin oo ay hubaan, laakiin daruufa u geysay, iyagoon daruuftii aan ka bixinna in dhulkii laga qaato oo dhulkii loo gacangeliyay dad kale, waxay sheegeen wax macquul ah inaysan ahayn. Iyaduna waa arrin kale dhaba oo dhibaato ah oo halkan ka jirta. Haddaba daawadayaal, arrinta dhulboobka, warshadii caanaha xiisada ka taagan, sida dhowr jeer aada wararkeena ku maqasheen, meeshan Shantraale ee xabsiga dhexe, derbiga weyn ee ku dhow, dadkii deegaansaday gadaashii ee saraakiisha asluubta iyo fanaaniinta asluubta u badan, iyaguna waxaa lagu wargeliyey in halkaas ay isaga baxaan, oo taliya Shuba u tegey, wuxuuna gacanta ka saaray oo u caddeeyey in dhulkan ay leedahay wasaaradda dekedaha. Markii lagu buuqayna wuxuu sheegay in dhulkan la siiyey wasiir madaxana furan ee wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Soomaaliya.
Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa tii dhowaan ay weerareen xubnaha mucaaradka ah oo ay yidhaahdeen dhulalkii dowladda sifo sharci darro ah ayaa loo iibinayaa, dadka laga saarayana dastuuriyan qaabka looga saarayo waa qaab qaldan. Iyaduna waa arrin kale oo taagan oo markaasi mucaaradkii markii ay ka hadleen. Xalay waxaa hadlay odayaasha dhaqanka ee Hawiye, mucaaradkii kaga soo horjeesteen, madaxweynehii ku taageereen. Waxaa sidoo kale jiray in ay arrintan ka hadleen dad badan oo dowladda taageersan oo mucaaradka dhaleeceen dusha uga tuuray. Xalay ugu dambeysay madaxweynihii wuu hadlay, wuxuu sheegay ama Xasan ha madoowaado ama ha gaabnaado ama ha cagaarnaado in Xasan iyo Soomaaliya ay kala wen yihiin oo Soomaaliya ay weyn tahay, islamarkaana inaysan midaysneyn oo waxay isku raacsan yihiin aysan jirin nimankan mucaaradka, ayuu sheegay. Intaa oo dhan madaxweynaha Soomaaliya waxaa loo arkaa inuu ka jawaab celinayo musuq maasuqa dhulka ee lagu eedeynayo dowladdiisa oo madaxweynaha inuu oday u yahay la sheegayo. Gaar ahaan Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay suuq madow in lagu iibinayo dhulalkii danta guud oo weliba lagu darsanayo dhulalka kale ee dadka gaarka ay leeyihiin oo la leeyahay sabarloogooyin ayaa loo haystaa. Arrintaas waxaa sheegay Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hadda ah musharax madaxweyne. Marka magaalada Muqdisho haddii dhulalkii laysku haystay, dabcan dhacdooyinkan waxay muujinayaan Jaziira iyo Jabadgeelle, Ceelasha Biyaha, in ugu yaraan ay xaaladdu isbedeshay oo magaalada Muqdisho la iskala baxay markan, inkastoo Ceelasha Biyaha dhowr jeer oo hore dhulal la burburiyey ay jiraan oo ay dowladda la wareegtay ama dad ganacsato ah laga iibiyey. Dabcan mararka qaar markaad fiiriso dhinaca positive-ka, dad baa waxay leeyihiin: war magaalo cooshado ka samaysan sidee loogu noolaan karaa? Magaaladu waa in la dhisaa, waa in dabaqyo ay noqotaa oo Nairobi ay la mid noqotaa ama Addis Ababa la mid noqotaa. Laakiin ogow, magaaladan haddii cooshado ay tahayna daruufaa keentay. Dalkan wuxuu ka soo baxsanayaa ama dib uga soo kabanayaa dagaallo. Dalkan wax walba oo ka baxsan bini aadanimada ka dhacay. Dalkan wax walba oo shareecada Islaamka kasoo horjeeda ayaa ka dhacay oo hadda mararka qaarba ay ka dhacaan. Marka in maalin laga dhiga sida Rome oo kale dabcan macquul ma noqonaysa, laakiin sida muuqata dadaa ku doodaya in magaaladan cooshadaha in laga saaro ay tahay oo magaalo qurxoon oo caasimad ah oo Afrika la tartami karta in lasoo saaro ay tahay. Barakacayaashan iyo dadkan jiingadaha ku dhistay xarumihii dowladdana in laga saaro iyagoo aragti weyn ayay xilligan u arkaan. Dhinaca kale haddii aynu eegno, daawadayaal, wararka ka imaanaya dhinaca Garbaharey waxa ay sheegayaan in guddoomiyaha Garbaharey uu la hadlay odayaal dhaqan iyo haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka, islamarkaana uu u sheegay Jubbaland cusub ee la dhisayo iyo qaabka loo dhisayo iyo weliba halka process-ka uu marayo, isagoo caddeeyey in lasii wadi doono Jubbalandtaas iyo dhisideeda. Meeshan wuxuu ka saaray dhammaan Axmed Madoobe inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Wuxuu sheegay wixii shalay ka dhacay Kismaayo inuusan shir ahayn oo Jubbaland cusub oo Soomaali ay u dhan tahay oo beesha degta gobolka Gedo oo keliya ama beelaha degan Gado oo keliya aysan lahayn oo Soomaali weyn oo dhan ay leeyihiin inta degta Jubbaland ayuu sheegay. Dadka wuxuu ugu baaqay in ammaanka laga shaqeeyo. Jubbalandtaas cusub ayuu ugu bishaareeyey in la dhisi doono, wuxuuna sheegay in Axmed Madoobe madaxweyne hore uu yahay oo hadda uusan madaxweyne ka ahayn maamulka Jubbaland.
Waxaa soo baxday in halkan lagu dhiso Garbahaareyda maanta joogno in lagu dhiso dowlad Jubbaland cusub ah oo la wada leeyahay oo loo dhan yahay oo cid walba ay leedahay. Ma ahan markaan leenahay dowlad cusub baa Gedo lagu dhisayaa inay reer Gedo basa leeyihiin, ma aha. Dhammaan cid kastoo Jubbaland degto. Waxaan lahaa Kismaayo wixii shala ka dhacay ee runtii ahaa shir kusheega ahaa oo la yidhi Gedo ciidamada ha loo fasaxo. Gedo waa nabad. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jubbaland ee madaxweynihii hore Axmed Maxamed Islaan uu madaxweynaha ka ahaa intay wada shaqaynayeen waad garanaysaan khilaafkii iyo maxaanku rahdaay wixii ka dhex dhacay. Waxaa ogtihiin in loo jaro warqad waaran ah oo soo qabasho ah. Kadib asagaa isku caana shubay, meel Kismaayo lagu fadhiyaa, halkaasuu madaxweyne ku sheegtaa. Intaa hadday dhacday, siyaasiyiinta annagii iyo cuqaasha annagii iyo dadka annagii hadday isku tageen ee dowladda Soomaaliya ay wada fadhiisteen, waxaa soo baxday in halkan lagu dhiso Garbahaareyda maanta joogno in lagu.